Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa u mahadsantahay daawashada quruxda badan aad daawanaysid. Duco haddaad aqrisatid subaxdii inta aanan la gaarin galabtii ka hor haddaad geeriyootid, aad gelaysid janna. Sidoo kale haddii aad aqrisatid galabtii aad geeriyootid subaxdii inta aan la gaarin ka hor aad gelaysid janna. Ayaan kuu sidaa ka timid xabiibkeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Xadiis saxiix ah uu werinayo Imaamu Albukhaariy, nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo tilmaamay waxay tahay qofkii aqiya ducadan, ducadaasoo ah: "Allaahumma anta Rabbii, laa ilaaha ilaa anta, khalaqtanii wa ana cabduka wa anta calaa cahdika wawacdika ma istatacت, acuudu bika min shari ma sanact, abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u bidanbii, faghfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa ant." Ducadaas hal mar oo keliya haddaad aqisid subaxdii inta aan la gaarin kahor galabtii haddaad geeriyootid, janna waajib kuugu noqonaysa. Sidoo kalena galabtii haddaad aqisid subaxdii inta aan la gaarin kahor haddaad geeriyootana, janna ayaa waajib kuugu noqonaysa. Aad iyo aad bay u fududahay, walaalayaal, aan aqina duco xambaarsan macno aad iyo aad u qurux badan. Waxaad qiraysaa waxay tahay jiritaanka Ilaahi subxaana wa tacaala iyo in uusan jirin Alla kale xaq lagu caabudo aanan ahayn Allah caza wajal. Sidoo kale dembi dhaaf ayaad weydiisanaysaa. Maxaa ka qurux badan, walaalayaal? Aan sii faafin, waa fursad aad iyo aad u qurux badan si dhammaanteena jannada aan ugu kulanno, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.
الحمد لله الكريم بفضله، والشكر حمدا خالق الإنسان.